Ardayda kuliyadda farsamada casriga ah ee IT-ga jaamacadda Admas faraceeda magaalada Boorama ayaa habeenkii xalay ahaa soo bandhigay barnaamijyo cusub oo ku lifaaqan waxyaabaha kala duwan ee ay ku barteen kuliyaddaasi, iyadoo munaasabadaasi ay ku soo bandhigayeenna ay kala soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin maamulka guud ee jaamacadda Admas. Munaasabadani ayaa ugu horrayntii waxaa halkaasi ku soo bandhigay farsamooyinka kala duwan ee barnaamijyada la xidhiidha waxyaabaha ay barteen ardayda fasalka ugu dambeeya ee kuliyadda ICT-ga jaamacaddaasi Admas ayaa ugu horrayntii daaha ka fayday barnaamijyada kala duwan ee ay halkaasi ku soo bandhigeen.
Foomkani waa foomkii editka oo ardayga lagu edit gareyn karayo, ama hadduu buug kala qaato sidii buug la kale loogu qori lahaa. Marka sida tan ayay u dhacaysaa. Kan waa username, waa foomkii lagu geliyey MDI-ga.
Markaa username iyo passwordkaasi waxay kuu cadaynaysaa inaan la ogolayn, in keliya uu gali karo qofkii la ogol yahay. Iminkoo kale haddii aan qaldo, ma geli karo. Iminka waxaan gudaha u galay projectkaygii, systemkaygii oo ah magaciisu School Management System.
Soo bandhigidda ardayda kadib ayaa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulka guud ee jaamacadda Admas, Brofesor Axmed Cabdilaahi Tallan, isagoona ka sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay soo bandhigidda ardaydu macluumaadka kala duwan ee ay ku bartaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi ay ka kooban tahay, oo ay ka mid tahay kuliyaddani ICT-ga.
Marka waxa weeyaan, jaamacaddu mar kasti waxay ku samaysaa revise manhajkeeda. Waxaa la eegayaa wixii cusub ee soo kordhayna waa lagu dejinayaa, waa lagu darayaa. Waxaan iminka waqtiga la socon karina waa laga reebi karaa. Marka manhajkaasi wuxuu tilmaamayaa macallinka ama lecturerka dhigaya tallaabada uu qaadaya oo dhan halkaasay u taallaa, stepska uu qaadaya laga soo bilaabo objectiveskiisa, halka uu rabo inuu achieve gareeyo markuu semesterku dhammaado, iyo inta maaragtay uu ka kooban yahay courses number uu ka kooban yahay, siduu xidhi lahaa u soo gabagabayn lahaa haddii la idho. Jaamacaddu waxay leedahay vision aada u fog oo ah inay bixiso quality waxbarasho oo tayadeedu tayo waxbarasho aada u sarreysa. Sidoo kale markaa waxay ku gaadhaysaa adeegyo waxbarashadaasi aadka u hufan ee tayadu sarreeya. Waxay soo saari doontaa arday maaragtay ku maaragtay arday ina anfacda dhinacyada badan naga anfacda ee nolosha, dhinaca dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo siyaasadda. Dhinacyadaas oo dhan bay markaasi arday productive ah ayay soo saari doontaa, hadhowto buuxin doona meelaha ay bannaan yihiin ay qaybaha kala duwan ee jaamacadda runtii soo saari doontaa haddii Ilaha yidhahdo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo lagu marti qaaday munaasabadani, oo ay ka mid ahaayeen shirkadaha dhinaca IT-ga ee la xidhiidha farsamooyinka noocani ah, oo ay ka mid tahay shirkadda Soo Gasho. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay hormoodka kuliyadda ICT-ga ee jaamacadda Admas, isagoona ka warbixiyey ahmiyadda ay u leedahay ardayda kala duwan ee jaamacaddu inay soo bandhigaan macluumaadka ay ku barteen kuliyaddani.
Waxaa ii farxada inaan igala soo qayb galo xafladiinan ama bandhigga ay jaamacaddu soo bandhigtay. Fieldkan aad maanta iskugu timaadeen, technologygan casriga ah, waa waxa maanta haga adduunka, waana wax waajiba oo nacamtii caalam Islaam oo dhanna waajib ku ah. Sida wadannada kale ay uga faa'idaysteen inaan dhammaanteen uga faa'idaysano.
Kuuliyadda IT-ga ee caawa, hadduu aan la yidhaahdo, aynu u fadhino ardaydoodii u horreysay ama midhahoogii u horreeyey, wixii ay soo bandhigayeen ama halkii ay ka gaadheen aqoontooda teknolojiyadeed ayaynu maanta soo bandhigaynaa. Saad arkaysaan ama Faculty of ICT and Computing boardkiisa, today waxaan maalin lagu magac darnay IT Open Day, oo insha Allahu ay ku soo bandhigayaan ardayda IT-gu aqoontoodii ay barteen ee ay baranayeen intii ay jaamacadda kusoo jireen 4-tii sano iyo intii ay kusoo jireen o dhan jaamacadda, wixii la baray iyo waxa ay maanta awoodaan.
Waa Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, magaalada Boorama.